Soomaaliya waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo noocee?
Waa la buufin doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa. Dawaka.
Hadduu imaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobaya dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tageysa aduna?
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad
Horta anigu waxaan la yaabanahay Isaaqa jaad noocee ah bay cunaan? Maskax foorarta noocaan oo kale weligay xataa Soomaali kuma arag. Kan ugu da'da weyn iyo kan dhallinyarada ah waa isku aqli. Magaalada Laascaanood diyaaradda ka soo degi doonta ayaan dhegaysanayaa. Mar alle iyo markaan shanqarta diyaaradda Ra-iisul Wasaare Xamse aan maqlo ayaan u dhaqaaqayaa magaalada Laascaanood. Qof kastoo Isaaqa maskaxdiisa weli waxaa ku jirta in ciidanka Somaliland ama ciidanka Isaaq weli ay Goojacadda haystaan. Ma aaminaysaa? Isaaq Hargeysa iyo Burco waxay u maleeyaan ciidamada Somaliland inay Goojacadda joogaan. Ma oga 400 kilomitr inay magaalada ka duruqsan yihiin. Markaad gasho Twitterka ama aad TikTokga eegto ama aad Facebookga daalacato ama telefishinada aad dib u daawato, waxaad arkaysaa siyaasigooda, oda dhaqameedkooda, waxgaradkooda oo ku hadlaya hal kelmad oo Alla ilahay aad is leedahay qofkan isbitaalka caafimaadka maskaxda u baahan yahay. Dadkan ma garanayo waxaan ku micneeyo, waana fasiri la'ahay. Kan ugu da'da weyn iyo kan ugu da'da yar waxay ku hadlayaan hal qodob iyo hal aqli oo aan shaqaynayn. Midka Gudabiirsi ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan oo waxaan habeen dhaweed arkayay Twitterka kala hadlaya shacabka maamulka, wuxuu leeyahay Maraykanka ayaanu hadda la shirnayoo Maraykankaa ballan qaaday diyaaraddaasi inaysan Muqdisho ka soo duuli doonin. Waa diyaaradda ra-iisul wasaaraha wadda. Weliba wuxuu dadka u sheegayay xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha inaysan Laascaanood imaan karin. Hadda intaynu maraynaa, saacado kadib ra-iisul wasaarihii baa imaanaya Laascaanood, wafuuddii la socotana way soo hormareen. Waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay la arkaan Isaaqa waxaa ka qaldan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Intaan siyaasad Soomaaliyeed dabagelayay, intaan wax ka qorayay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, weligay waxaan u dhigo aqliga Isaaqan garan waaye. Waxaan u dhigo waa garan waaye. Xitaa ma xishoonayaan. Waa oday da', hadda waa xildhibaan, wuxuu matalaa reer baarlamanka Somaliland uu ka mid yahay. Wuxuu meediyaha u sheegayaa diyaaradda keliya inuu dhegaysanayo diyaaradda ra-iisul wasaaraha wadda. Hargeysa ayaa diyaarad Laascaanood ka degaysa laga dhegaysan karaa. Bal dadkan isbitaalka caafimaadka ama isbitaalka waaliday rabaan. Haddaanan maskaxda laga daweyn dadkan 2026 xaalkooda duusadan si ahaado waaba culays inteeda leeg. Hargeysa ayuu joogaa, wuxuu leeyahay waxaan dhegaysanayaa shanqarta diyaaradda ra-iisul wasaaraha wadda, kadibna sidaan u socdo ayaan Laascaanood aadi doonaa. Yarka wariyaha waraysanaya wuxuu leeyahay war inteed maraysaa? Markaasuu leeyahay jidka dheer, jidka dheer ayaan marayaa. Qof kastoo Isaaqa maskaxdiisa weli waxaa ku jirta in ciidanka Somaliland ay joogaan Gooja Cadde. Maba ogaba oo Ilaahay ugu ogyahay in ciidankii Gooja Cadde laga jibiyey oo ciidamadii qaar ay maxbuus yihiin oo hubka dhigis lagu sameeyey oo Gooja Cadde inta laga cayriyey hadda ay joogaan Og. Wallahi laysan ogeyn. Waxaadna ka arki kartaa muuqaalada shacabka Hargeysa laga duubay. Maskaxdaada yaabaysa wallahi markaad dhegeysato. Qaaraa waxay leeyihiin ciidamada hegan bay ku jiraanoo saa markuu ra-iisul wasaaruhu Laascaanood uga dego xabadday bilaabayaan, ra-iisul wasaariyo nool baa lasoo qabanayaa. Ma idiin sheeginoo Gooja Cadde inay joogaan u malayaan ciidamada? Maxaa yeelay ciidan Gooja Cadde jooga diyaaraddu ma degi karto, ciidan Gooja Cadde jooga ra-iisul wasaaruhu ma imaan karo. Ilaa maskaxdoodii waxaa ugu dambaysaba ciidamadii 25-kii bishii sideedaad 2023 la jibiyey ayay u maleeyaan weli inay joogaan meeshoodii. Waana sababta keentay aqligan foorara. Shacabkii Soomaaliyeed waa yaaban yihiin. Waa qabiilka keliya Soomaaliyeed ee AK-47 kaare looga qabsada kaare.
AK-47 taangi looga qabsaday. Ilaahaan idinku dhaariye, cid ka fulaysan Isaaq Soomaali ma ku jirtaa? Adaan ku weydiinaya. AK-47 ayaa looga furtay taangi. Wallahi ciidamada SSC Khaatumo waxay ku dagaalamayeen qoryaha fudfudud, AK-47 iyo qoryaha fudfudud. Markaasaa Isaaq taangi saaran aan nolosha lagu soo qabanaya. Weligay dagaalada Soomaaliya intaan arkayo waxaa ii dhinay nin dhan oo dagaalamayo oo isagoo aynan xabadi ku dhicin nolosha lagu soo qabtay. See wax u jiraan? Qofka ugu yaraan markuu dagaalamayo inuu dhaawacmo, cabbaar uu riixo wax uun kadib isagoo dhaawacan lasoo qabto macquul, laakiin 500 oo maxaabiisa ayaa xaraysana, meeqaa dhaawacan? Kaaga sii darana xitaa dhaawac gacanta lagu dhigay 100% dabaday ka dhaawacayeen, dabaday xabaddu uga dhacaysaa, waa sii cararaya. Anigu haddaan Isaaq Allah iska aamusi lahaa, maxaa yeelay anigoo weyn oo 400 oo kilomitir u jira caasimadda SSC Khaatumo, wallahi inaan sidan u hadli lahayn.
Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo.
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa. Dawaka.
Hadduu imaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobaya dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood.
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow marka diyaaradun baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa aan moodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Si uu iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab.
Waa kaas dadkii Somaliland oo aada maqasheen, aqligoodii waa kaa. Hadda waa nin weyn. Xataa dhalinyaro oo xoogaa aan dhihi karno maskaxdiisu weli ma garaadsan maaha, waa odagaan ilkihiisu ay dhammaadeen waay. Wuxuu aaminsan yahayba diyaaraddii baan shanqarteydii dhegaysanaya. Warnimayo jaadkay cunaan Isaaqa waa noocee? Waa yaabanaya wallah. Weligay xataa dad dareegis isticmaala aqligooda sidaa ma noqon. Weligay ma arag xataa qof cabsan xataa saa uma dhaqmo. Dadkaan ma aqaan dadkay la hadlaan iyo dadka mas-uuliyiinta ka dhigtay noocan. Wallaahi oo bilaahi waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Midkan Gudubiirsi, Gudubiirsiguna way fahmeen, moogtahay aqliga Isaaqee fooraray fahmeen, waa ku ciyaarayaan. Qof kasta Gudubiirsiga dib u daawo, Isaaqaa lagu ciyaarayaa. Ilaan Isaaqa waxaa la ogaaday aqligoodu inuu yahay zero. Wasiirka warfaafinta daawo maamulka Somaliland waa Gudubiirsi waaye, waa from Borama. Wuxuu u sheegayaa ben, markaasuu leeyahay Maraykanka waxay naga ballan qaadeen, asagii wasiirka arrimaha dibadda, Maraykanka waxay naga ballan qaadeen ee diyaaraddaasi inaysan Muqdisho kasoo kici doonin, waa la celinaya, waa la celinaya. Markaas Isaaq waxay leeyahay run waaye, Ilaahay baa nagu ogolaa inuu ra-iisul wasaaruhu Laascanood imaan karo, waa Somaliland. Horta waxaan idin weydiinayaa, qof walbaba dhulku Ilaahay ku beeruu degan yahay, dhul islaameed oo dad kale ay leeyihiin maxay tahay waxaa idinku salliday? Ingiriisaa na siiyey, Ingiriis baa idin siiyey. Haa, dadka ku nool idinma rabaan. Ingiriis dhul Soomaaliyeed hadduu ku siiyey, dadka halkaas ku noolna kuma rabaan. Nin baa tolkiisa u imaanaya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Isaaq ma matalo, Daarooduu matalaa. Dhulkiisiyaad waxaad leedihiin ma tegi kartid. Caqligaas ka warrab. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan. Haddii aad la socoto, fadlan subscribe saaro si aadan marnaba u seegin barnaamijyadayda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.